Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbixin ka dhigaystay guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka, xilli aad loo hadalhayo doorashada dalka. Wasaaradda caafimaadka oo ku dhawaaqday kiisas badan oo xanuunka koronafayras ah, xilli Jubbaland maanta keliya laga helay 46 kiis oo cusub. Somaliland oo mamnuucday dukashada salaada ciidda iyo isku socodka gobollada. Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta u fadhiisatay saddex ruux oo lagu eedeeyey inay gabar yar kufsi iyo dil ugu geysteen magaalada Burtinle. Dowladda Soomaaliya oo degmada Badhan diyaarad ku gaarsiisay agab caafimaad oo loogu talagalay kahortagga koronafayras. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay qayb ka tahay dibudhiga waa dib udhigidda dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo markii saddexaad kordhisay bandowga saaran xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Iyo 40 hanjabaado dil ah oo loo diray gabadha Talyaaniga ee la baxday Caaisho oo muddo afduub loogu haystay Soomaaliya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaad, taariikhduna waxay ku beegantahay 20-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siciid Axmed. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka, xilli aad loo hadal hayo doorashada dalka. Guddiga labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga wadajirka iyo diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana warbixinta guddoonka ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Guddiga ayaa waxay guddoonka la wadaageen xeerka doorashooyinka oo wax kabedel ay ku sameeyeen, waxaana la filayaa in xildhibaanada loo qaybiyo marka uu baarlamanku furmo si ay uga codeeyaan, kadibna loogu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Somaliland ayaa maantay mamnuucday dukashada salaada ciidda iyo isku socodka gobollada. Waryaheenna Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Ka soo baxay guddida ka hortaga coronavirus ee Somaliland ayaa lagu sheegay in la joojiyey salaada Ciidul Fidriga ee sanadkan, taasi oo la sheegay in aan la isugu imanayn masaajidada iyo sidoo kale garoomada. Guddida ayaa sheegtay in salaadaasi ay tahay mid sunna, islamarkaana ay waajib tahay inay dadku guryahooda ku tukadaan, maadaama laga cabsi qabo in uu xanuunka coronavirus ku faafo deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa ay guddidu sheegtay in la joojiyay isku socodka gobolada Somaliland maalinta ka horeysa maalinta ciidda ee ay tahay 29 bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan u jirin gawaari isugu gooshaysa gobolada Somaliland. Guddida ayaa sidoo kale waxa ay dadka fartay inay guryahooda ku ciidaan, islamarkaana ay isku socodka yareeyaan.
Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusay. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aamada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. Kow, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaadu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay.
Geesta kale, guddida kahortaga coronavirus ayaa sheegtay in waxbarashada madrasadaha lagu noqon doono 1da bisha Julaay ee sanadkan, iyadoo 40 cisho dib ugu kordhisay wakhtigii hore. Sidoo kale dugsiyada barayfadka iyo kuwa dowliga ayaa la sheegay in la geli doono 1da bisha Agost ee sanadkan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa xaqiijisay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay La diiwaan geliyey 71 xaaladood oo ah xanuunka COVID-19, taasoo tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigaysa 1573. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in kiisaskaasi laga helay gobolka Banaadir iyo deegaanada maamul goboleedyada oo kale ah Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, waxaana tiradii ugu badneed maalin qura laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Jubbaland oo laga helay 46 kiis.
Haddaan dul maro waxa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey ee xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira, waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexayso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooda Banaadir, midna uu ku geeriyooda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood. Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188.
Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dalka xanuunka COVID-19 ayaa ah 1573, waxaana wasaaradda caafimaadka ay ku baaqday in loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxaysa. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay saddex ruux oo gabar yar kufsi iyo dil ugu geysteen magaalada Burtinle ee gobolka Nugaala. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta degmada Badhan diyaarad ku gaarsiisay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga corona. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta haya.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga eedaynta dacwad loo haysto saddex ruux oo la sheegay inay ka dambeeyaan kufsi ka dhacay degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Kiiska kufsiga ahaa ayaa sababay dhimasho, waxaana saddexda ruux la sheegay in gudaha degmada Burtinle ay bishii Maarso ee sannadkii 2019-kii ay degmadaasi kiiska ugu geysteen, Allah u naxariistee, Najmo Cabdulqaadir oo jirtay 11 sano oo aan da'da qaangaarka ahayn. Kiiskan ayaa hore uga soo gudbay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal iyo midka darajada koowaad ee Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare, xubno ka mid a xeerlaalinta, qareennada u doodayay eedaysanayaashan maanta maxkamadda la horkeenay ayaa gudaha maxkamadda ku sugnaa, iyadoo xubnaha madasha joogay ay qayb ka ahaayeen ehelka gabadha lagu kufsaday degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Xeerlaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa isaga uu ka hadlayay eedda loo haysto saddexda xukumane ee maanta la keenay xarunta maxkamadda sare ee Puntland waxa uu ka warramay eedda la soo jeediyey.
Xukun ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, tirsigiisuna yahay 174/2019, kuna taariikhaysan 19-kii bishii sagaalaad 2009, kuna saabsanaa kiis ciqaabeed ah kufsi sababay dhimasho ayna galeen saddexda xukumanoo maxkamadda horta.
Garmaqalka saddexaad ee ku saabsan kiiskaasi ayay maxkamadda sare ee Puntland sheegtay in maalinta beritaha uu Khamiista laysugu imaan doono. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxa ay ka dejisay diyaarad sida gargaar caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus. Diyaaradda oo la qorsheynayay in shalay ay ka degto degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dib u dhac kooban uu ku yimid kadib muran ka dhashay iskuday mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku doonayeen in ay ku baajiyaan, balse ay ka diideen madaxda dhaqanka gobolkaasi. Saacadihii muranka socday ayaa keentay in wakhtiga uu ciriiri noqdo diyaaradda, islamarkaana dib loo dhigay, maadaama erboorka Baran aysan xilli habeena diyaaraduhu ka degi karin, islamarkaana aysan ka dhoofi karin. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si toosa gurmad caafimaad ay u geysay magaalada Buuhodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo maantana magaalada Badhan oo gobolka Sanaag ka tirsan ay ka dejisay, iyadoo la filayo in ay bilow u noqdaan gargaar caafimaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay toos u geyn doonto degmooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay qayb ka tahay dib u dhigidda dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Iyadoo shalay maxkamadda ICJ muddo 10 bilood ay dib u dhigtay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in kiiska badda Soomaaliya uu weli taagan yahay halkii uu kaga tegay 4 sano ka hor, waana sababta keenta buu yidhi in muddo saddex jeera dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda.
4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku idhahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaane. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qayb ka tahay marmarsiyada dib loogu dhigayo dacwadda, maadaama buu yidhi aysan dadka Soomaaliyeed la wadaagin halka ay wax marayaan.
Koronaa jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano iyo ka badan la noolnahay. Koronahaana shalow yimid, berrina waa baxaa. Korona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaanku idhahdaa isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo. Berri buu isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Koronahoo jiraa la shaqaystoha, waa la shiraa. Ma ogi dowladda hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay-adaha caalamka o dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambaysa waa arkayseen waa shirtaa. Dood ay ku shirta ma qabto, caqli hadal meel ay ku hadasho ku gudbiso ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa ani macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac le ma tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garaynay oon shaqadii ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, corona caalamka o dhan uu ku jiraa, Kenya u gaarmaha, Soomaaliya u gaarmaha, caalamka o dhan uu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa haddaanay qayb ka ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in dacwadda hurmuud looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Taas buu sheegay inay muujinayso in miisaanka dacwadda badda hoos loo dhigay, waxaana uu tilmaamay inay ahayd arrin u taalla madaxweynaha.
Dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin safiirkeennii noo joogay Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka ah isagoo qofka maxaanku idhahda contactiga safaaradda ay la soo xiriirayso, labada qofood la soo xiriirayso qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa iman karo. Laakiin meeshii mas'uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bes maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa jooga. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, ay shaqada ku hayeen. Once a while marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku idhahdaa ka hadlaya, nin qiimo badan, sharaf leh, mas'uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwadaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey madaxweynaha iskale dacwadan.
Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda haatan dalka ka arriminaysa aysan baarlamaanka Soomaaliya marna horgeynin heshiisyada caalamiga ah oo ay soo gashay, sababta loo qarinayana ay qayb ka tahay kiiska dacwadda muranka ay Kenya gelinayso baddeenna Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa markii saddexaad kordhisay bandowga saaran xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo haya faahfaahinta.
Wasaaradaha caafimaadka iyo amniga gudaha qaranka Kenya ayaa waxa ay mar kale ku dhawaaqeen in la kordhiyey muddada xanibaadda ay saaran tahay xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, xilli ay ku dhawaaqeen in 16 maalmood oo dheeraad ah la kordhiyey xayiraadii saarneyd xaafaddaasi oo maanta ku akayd, iyadoona tani ay imaanayso xilli xiliyadan oo kale looga bartay xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi suuqyada waaweyn ee ku yaala dardargelinta ganacsiga Soomaalida ay kala kulmayaan bulshada kale ee Muslimiinta ah. Hase ahaatee, waxaa arrintan aad u cambaareeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii ku sugan, kuwa oo sheegay in la siyaasadeynayo xanibaadda lagu soo rogay xaafadda Islii, islamarkaana suuqyada dariska la ah Islii ay yihiin kuwa dadka ay soo buuxdhaafinayaan oo wax xanibaadda aan la saarin, halka Isliina xanibaadan si gaar ahaaneed loola beegsaday xilli ganacsiga mashquul aad u xoogan xiliyadan uu samayn jiray. Shacabka Islii ayaa waxa ay rajo badan ka qabeen in fagaarayaasha ay ku tukadaan salaada Ciidulfitriga, hase ahaatee taasi uma suuragelayso, iyadoona dowladda ay ugu baaqday guud ahaanba qof kasta oo Islii ku nool inuusan ka soo bixin Islii, qofkii bannaanka joogana uusan gudaha xaafadda usoo geli karin. Intii xayiraadda 21-ka maalmood ah ay saarneed Islii, waxa aan laga helin wax kiis ah oo la xiriira coronavirus. Hase ahaatee xaafadaha kaga dhow ayaa laga helay, iyadoona muddo kordhintan aysan ka hadlin mas-uuliyiinta xaafadda oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji oo ay Islii ka mid tahay.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Silvia Romano oo dhowaan laga sii daayey afduubkii loogu haystay Soomaaliya ayaa caqabado kala kulmaysay tan iyo markii ay waddankeeda gaartay qiyaastii 10 maalmood ka hor, maadaama ay shaacisay inay diinta Islaamka qaadatay. Ilaa 40 fariin oo hanjabaadyo ah oo loo arkay kuwo aad khatar u ah ayaa loo diray gabadhan oo markii ay muslimtay la baxday magaca Caisha, labiskeedana ka dhigtay mid asturan. Dadka la soo xiriiraya ayaa u sheegaya inay dili doonaan, sababtuna ay tahay go'aankeeda islaamnimada. Waaxda dambi baarista ee booliska Talyaaniga ayaa wada howlgal ay diiradda ku saarayso aqoonsiga dadka fariimahaas soo diray. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye caawa intaa ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo ku dhan yahay.